Kolkii dadku ay ka wala siseenay naxeen, isagoo Ismaaciil shalay ka cabanayay, maantana faaninaya, waa ka soo galay walaalahay waxay u dhacay mad ogidna, halkaasaa lagu qafaashay, sidaabaa la ii galay, caynkaabaa lagu sameeyey, labada heeso waa laygu khasbay buu yidhi. Waan dhegaystay, waana dhegaystay intii halkaa markuu joogo waxaa laga hayaa waxyaalo badan oo foolxun baa laga hayaa. Maslax been maa nima sheeg sir suurskaan ogahay, waxyaalo badan oo foolxun baa laga hayaa. Halkaa isagoo joogaa loo yeedhay Sharma Boy, isagii Sharma Boy baana Jabuuti taga ku heesa cinquième mandat mar kale, mar kale, mar kale. Ma beenba? Waa run, waa kii Jabuuti joogay. Cajaliyihii hore muxuu lahaa? Taliskan ummadii Ciise wuu duleeyey, waana laga qaada by any means buu lahaa, soo maa? Kolka waa kii ku heesay. Haddana sii kuma joogin, maxaa dhawaantana waa kii u heesay. Hadda mar baa dadku lahay wuu soo baxayaa, qorbuu imanayaa. Dee muxuu qorbo ku imanba? Dadku waxay ogeen waxa wey, dee weli ma haysto baasboor, wuu sugaya baasboorkii Jabuuti. Ilaa maanta nila hadlayo wuu weydiisto, wuu sugaya. Lama raba in la siiyo. Waxaa la ogaya haddii la siiyo uu dibadda u baxo, sidii markii hore Jabuuti ka baxay dirabada ayuu hadli doonaa, wixii dhibaato loo soo geystay uu ka hadli doonaa. Lama rabo. Gabadhu ku guursaday markii u dambeysay Turkiga soo joogaan arkay, malaa baasboor Ethiopian ku dhoofeen Turkiga. Waan kula hadlay video conference isagoo carooska ku jira oo hudheelaan inama aadaan ku jira waan kula hadlay. Laakiin iminka baasboorkii Jabuuti sugayaa. Haddaba had sugaya, maxaa ku noolyahay weji? Haddaba iminkaan bii sheegay taana verify. Ninka la yidhaha Kabaash ee furan ayaa guri uga kareeyey Hodan, halkaa u galaa. Markaan idhi haddaba haba koreey ninkaa u ficiltamo, ninkaa adeerkii ha ficiltamo, meela siiyo, aad buu mahadsan yahay. Hadda muxuu ku nool yahay baan waxaa idhi nolol maalmeedkiisa Jabuuti markuu dhex joogo wuu soo xayraamaa. Aad baan ugu xumahay Maslax geesigii geesi tagaha inuu nolol maalmeedkiisa dalka Jabuuti ku xayraamo waa dhibaato. Lacagna waa u taallaa, lacagtiina waxaa ka haysa gabadhii aan beri hore ka hadlayay ee inaadeerta qaaligahayd, Rooda Barkhad, curadka gabadhiisa ayaa ka haysa. May siisay, may siin, alla ma garanayo. Isaguna halkaa buu xidhan yahay sida geela lugta hore iyo lugta dambe ee iskuliina laga xidhay, meel uu dhaqaaqi ma jiro. Wax alla waxaa kale joogay Jabuuti aad ku aragtay fanaaniin ee aaba Ismaaciil, hooye Khadra, Khadra dheeman tahay, wax kaleoo ka duwan in la arka lama rabo. Wixii ka duwanaada ama qabri baa la gelin ama saantarkaa lagu haayo ee iminka fadhiyaan, maxaan ku dhaha, Maslax iyo fadhiyaan, maxaan ku dhahdaa, iyo Cawaale fadhiyaan, ay example ummadda u yihiin baa lagu hayn. Waana kan lagu wada maanta Xabad. Xabad maxaa lagu haystaa wiil? Xabad kow maxaa nidhi? Markii ugu horeysuu dalka yimid Canada, wuxuu ku yimid isagoo show dhigaya. Inankii casuumadda uu sameeyaan garanayaa korshowdhahayga way noqotay gabadh isaguu hadhay. Kow, number one waa traitor. Gabadhay noqotayna waa gabadh wadaniyo patriotism, ciday taha ma garan gabadhaas. Kadib macaaradku galay, macaaradkaa loo yaqaano. Macaaradku qasab bay ku tahay inuu macaaradka ama juha ka ciyaaro ama si daacad ha u galo. Macaaradku galay, soo ma? De macaaradka u galay halkaaba lagu arjoog taawo. Inan kasta oo taawo uu la hadlay ninkaana nin daacadoo afurane markuu la hadlo waxan waa laga duubayey oo waa la haystay, waa la gudbinayay. Kolka Xabadii maxaa dhex maray isaga? Xabadii ma labada qof baa Ismaaciil iyo odayga islaantan dalkii ku habsay baabiya miyo? Waa islaantu, islaanta war laga geeyo. Waana waxaan uga digan kuleeyahay islaantu inaan maqashaan rabaa in ay waxay soo wado aan fashilinayo, isaguna inuu ogaado ku ashar qaataan rabaa, uu ka digtoonaado. Ummadduna waxaan rabaa in markhaati uga dhiga maayo. Xabad war baa looga geeyey xaajiyadda islaanta la yidhahda inaa Maxamuud Xayda musiibada. Maxaa la yidhi? Xabad isagoo Jabuuti joxogoobay dadkii yidhi ma dadkii uu u warrameen baa jirta. Wuxuu yihi dalkii Ciise gacanta uu ka baxay buu yidhi. Hee, inaan eddo iyo habaryar loo yahay iyo gabadh eddo iyo habaryar loo yahay maahane qofkan inuu Ciisho looguma talagelin buu yidhi. Marka macnuhu muxuu yahay? Iska caddahayd qofka lala hadlayo. Haddaan dalkii Jabuuti uu ka baxay faraha, inaan adeer iyo abti loo yahay maahane, adeer iyo abtina waa Ismaaciil ta iska garanaya, eddiyi habaryarna inaxay tahay inaxaydna qofka warka u geeyo wuxuu ugu sii dardaray ma garanaye. Gooska dambey gelisay Xabad inay fadhiisiiso, ay isagana ka dhigto example saantarkaa dadka xanuunsanee fanaaniinta lagu hayo noqoto ee qabriga kusii socoto.
Waxaad u fiirsan interviewgiisii Cabad dhawaanta uu bixiyey. Shan qof baan la fadhida u malayaa, laba hablood iyo laba inamood iyo saddex hablood ayaa la fadhiya. Wuxuu afkiisa ka leeyahay: "Markaan Jabuuti joogay," buu yidhi, "wax fanaana oy soo garab joogsadeen ma jiro, waxaan ahayn yarku uu sheegayuu lahaa maxay Xabiibi Ciise Xabiibi koro dhalinyaroona garan aqoonu lahayn, laakiin fanaan yar. Waxaan Ciise Xabiibi ahayn qof ii garab joogsaday oo ii garab yimid ma jira," buu, soo maa? Laakiin markii darab ku dhigay ayaa ka yimid oo Jabuuti dee fanaaniin badan baa ka timid, Caws iyo Xidho Bisle iyo Balaayo, ummaddan baa ka timid, soo ma? Laakiin markuu Jabuuti joogay wuxuu ku daray haddana isagu xabaduu garanaya ninkaa shoodhahaygaan on Allah Allah ku xafida leeya. "Jabuuti markaan joogay dadku way iga dadiyeen, waa laiga dheeraanayay, macaarad baa lay haystay. Jabuuti markaan joogay," buu yidhi, hee, "Xasan Saciid baa la ii geeyey." Xasan Saciidna waa kuma? Waa ninka sirdoonka haysta. "Xasan Saciid baa la ii geeyo, Xasan Saciidna waan saluugo, ilamuba hadlin," buu yidhi. Kow, maxaad ka doonaysa weji? Laba, maxaad sugaysa inuu ku yidhaahdo? Saddexan kuugu daree, ninay islaantu haysato qof raatoo garab iman kara ma albaab u furi kara ma jiro. Xasan baad sheegay, Ismaaciilka qaba haddii inaad xaajiyadda haysa la yidhahdo uu kaa meeraysa ma walaalkii in adeerkii carruurta adigu ka meeraysanaya. Hadday kol iyada ku qabato, iyadana kuu dhaarsan xabado ama doon ama diid. Maxaa la rabaa haddaba? Waad ogtahay viisaha carruurtaada inaad mar hore viisaha xeraysay. Viisaha markaad xeraysay, Ilaahay uu ku barakeyo, carruur badan guusha carruurta adeerku Allah xafido, Allah xafido, hore u socda. Malaha waa sideed baa la ku qadeen nambarka, laba kalaad ku darta oo aad ugu dhalin. Viisihii waa lagu soo diiday, dib baad u apply karaysoo sideedaadi unbaa ka dhigta oo lagu ogolaaday iminka sideedii. Viisihi waa lagu siiyey, soo maa? Inaad carruurta geysaa laguu siiyey viisihii. Laakiin waxaad garataa waxa weeye viisaha adiguna waad garanaysaa, anna waan garanayaa, dhowr qofo malaha farkutus bay garanayaa. Viisaha wuxuu kaa dhacayaa malaha marka hore December baan moodi, December maa, waa lii korjiyo, November uu kaa dhacayaa. Viisaha ciyaalku gormu dhacaya? November uu dhacaya. Maxaan ku jirnaa? September baan ku jirnaa. Maxaa kaaga hadhay? October baa kaa hadhay. Maxaa la maagan yahay? Inuu viisaha kaa dhaco oo dalkaaga ha ka tegin lagu idhaahdo. Ummadaadaa ku jecel, waa kaasaa laguu soo baxay, saasaa lagu ooyayaa, saasaa lagu jeclay. Xabad maaniya la gaadhay ilaa intaa duruucdii xabad lagu taswiirtay, shalmadihii xabad laga dhigay, googaradihii xabad laga dhigay. Weli waxaa igu sii daran laga yidhi weliba string iyo waxaa lagu daray keeshili xabada ma jira. Inay runtahay ma gara, Allah garan. Laakiin kule duruucda shalmadaha waad aragteen, saddex habloodoo meesha Dirraba joogo aada ugu qurux badnaa usitay. Marka waa lagaa dhaadhicin doonaa inaad dalkaaga xabiibka ummaddu ay ku jecesha la joog baa lagu odhan doonaa ilaa intuu viisaha carruurta ka dhacayo. Adiguna maxaa lagu ogolaaday? Dadku ay garanayn, humanitaire baa lagu ogolaaday, humanitarian. Joogitaankaad ka maqnaan kartid dalkaasi Canada waa 6 mois qulaata. 6 mois haddaa ku noqsada cawaalaad meeraysan oo haddii soo galitaanku adag yahay. Markaa taladaa ku siina walaalka shoodhahayga ku jecelo, markaad Jabuuti tagtid waa dalkaagii, tag. Shalay waa adigii jooga hayloobi. Dadku ma oga inaad saddex joor tagtay, markii u dambaysana bil ka soo sokayso. Haddii wax laguu qabanaya berigaasa show lagu dhigi, laakiin show lama rabin la dhigo. Haddii lagu cadhaysanya, waxa lagu cadhaysanya waa macaaradkaa noqotay iyo showgaa dhigtay daraba lagu sameeyey ay talisku leeyahay inaxayd iyo labadaa masiibo ay leeyihiin. Annakaa qof bini aadanka karaamadiisa cisigiisa kor qaada, annakana dhaadhicina wixii daraba ka dhacay ma ogolin. Kolkaa waa lagu maqan yahay, been kumasha lagu maqan yahay. Hadda markaad Jabuuti aad tegtid, dalkaaga iska tagtid, ummadaada la soo caweysid, waxaad ka soo heshida ka soo heshid. Ilaahay baan ku dhaariyey, waad fahmi doontaa waxaan ku leeyahay. Eeg inta piège barrage lagu dhigi doono dareemi doontaaye. Markaaba isku day à partir de 12 markay showgu dhammaado, isku day inaad carruurtaada Adiis geysid ood soo baxdid ood yaka ka tiraadid: "Carruurtaan soo dejinaya, waan soo noqonaya." Kulley wixii waan sheegay hadhay taana kuu fahmeen wax adu waxaa doondooni doondoon, laakiin kollaba ku soo hubso carruurtaadu inay dibadda yimaadiin, ay halkaa kaa joogaan.
Haddii kale foolxumadaada ma arki karayaan. Marka xabadna intaasaan leeyahay, waa nagu dheeraada kulley gaagaabi baan lahaa insha Allah. Déjà waxaa socotaa saacad baa ku dhow, igala lahaadina. Kolkaa taas intaasaan ku joojinayaa. Haddii ay jiraan dee, maxaan ku haddii ay jiraan qof bini aadan oo shaksi reer Jabuuti, wale way jiraan dad oon aqli dhaamo ay karti dhaamo way jiraan. Haddii ay jiraan qof bini aadan oo wax igu darsanaya ama wax iga saxaya, intaanan ka bixin ha iga soo waco, maxaan ku dhaha, Messengerka ha iga soo waco. Dee halkaasaan ku dhegaysan. Bal waxba diyaarad baa ka kacaysa, dhakhtar baa ii dhowa, diyaarad baa kacaysa. Okay, horta dad badan halkan soo galay, maasha Allah. Dee kulley waa dabac adiga dadku way kala duwan. Waxa weeye dad baa jiriyo maantuni live-ka soo galayo oo wax alla waxay soo diyaarsadeen aana jirin. Waxa qura hadday sameeyaan tahay dadka commentaire-ku nagaan hey hebel baa say war waxaan commentaire ma soo gelin. Qof bilaan xaq buu leeyahay wuxuu doonaa yidhaahdo. Anigu waxaan soo galay waxa weeye intii karaanka iyo weli anigoo dheereyn baan inkas ma jeclaan dheereeyo, laakiin kulle waxbaan macnaynaya. Hadalkuna communication macna waxa faa'iidadiisa waxa jira compréhension soo qora text soo partageyaa jira. Waa fahamka, ma lay fahmay wey, may fahamteen inaan isku dayo. Waan ogahay dadka meesha ku jira dad aqligoogu cirka tagaa jira, dad dhexda joogay, dad iska liitaa jira, dad cilmigoogu cirka yahaa jira, dad dhexda jooga, dad iska liitaa jira. Noocu kolka ummadda isku dhex jirtaa, ma dembi ma saaray qof. Waxaa le bal liyaasoo adiguna waxaagu dhexda yahay, caqligaaga cilmigaagu dhexda yahay, bal kuwa hoosena waxa ha fahmaan, kuwa sarena waxa fahmaan. Meelhaas ku imano maanta kolkaan live kaa dhameeyo, dadka kulley bay ka sheekaystaan oo ii sheegaan oo wax feedback baa iga soo gaadhay, wixii siday u arkeen si kale. Koo yidha hambali, wallahi halkaa waad ku fiicneed, halkaa waad ka yara gaabisay, waa la ii sheegaa, wax dhibaato ma jirto. Laakiin waxaan jeclay dadku inay gartaan ay yidhaahdeen war wixii aad ka Ilyas maanta wuxuu ka hadlayay waxyaalaha caynkaa buu ka hadlay, in la hadlayo maaha inan ka baxaan yidhahdeen war hebel muxuu lahaa, heblan maxay lahayn, kuwii kale maxay lahaayeen, waxba aan waxba la xasuusan waayo, waxaan wax kale ahayn, duwacya liinan kale ahayn. Marka taasaan kule commentaire-ka ma akhriyo, wallahi runtii ma akhriyo, ma eego, iskuma rabisho, waayo waxaanaan leeyahay duubo oo tuuro, waayo ma haleelaya. Dee haddii aan maanta gali lahaa commentaire-kii isdhexbad, wixii baa cohérence-kii baa baaba'aya, aniguna waan khalkhalaya. Marka intaasaan kusoo gabagabeyn, ha layga raalli ahaado walaalka xabi, Allaha ku xafidaan leeya, wixii usoo ficiltamay Allaha ni gargaara baan leeyahay, Allaha niga jazaysiyaan leenahay. Hore u socda, hore u socda, laakiin garta qofkiina fanaanka hadduu maalin alif alif waxbuu yahay yidhahdo, talisku ma iloobo. Okay, taasaan niigu daynayaa. Hadday qonjira soo hadlayaa soo hadla hay saxo, haddii kale bal waxaan isku day inaan haddaba dib u eego wixii aad soo qorteen. Ummad aada u fara badan baan halkaa ku jirto qaaliya aan leeyahay. Waa ka insha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Kolley magacda nama tirtirin karaya in waxaan le aad baad u mahadsantihiin. Kolley commentaire-na aad bay u badan yihiin, kowle dadkuna aad bay u badan yihiin, maasha Allah. Waxaa la intaaba kusoo gabagaban insha Allah, bal inaan iska xajiyo in la dhaafto saacadii waxoogaa. Haddii aad karaysiin oo laba kelmad odhanaysiina soo gala, waa nii fura microga, ii saxa iyo aqli celiya. Waan u baahnay la aqli celiyo. Wixii aqli gala wey, wixii kale yaama jaamaha ee dad iska yara argoosanaya tahay, dee waan iska dhegeysan. Inkastoo iyagana u jeclay inaan si personal ugu jawaabo, u diro message u diro. Dadka kalese waxaan leeyahay bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, walaalo ee qabta oo soo gala oo iyo aqli celiya. Waa kaad insha Allah. Sidaa iyo haddii aad hadli weyda dasaa, waxaana nabadgelyo. Allahna xafido, Allahna xafido, Allahna hanoo dembi dhaafo. Saasaan kusoo dhammeyn. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Caf iyo musaamax baan leeyahay, hawaalashoo dhan iga gaarsiiya. Allaha ku xafida, alla isna waa ka sidaa iyo isarag dambe.